Dadkani waxay ahaayeen dad magaalada yimi oo guri gurigay ku lahaayeen. Guryahan laydiin sheegayo horta 80% waxay ka dhisteen Somaliland markii dowladihii kala dambeeyey ma garanay Somaliland ay dadkii degaanka ahaa is yidhaahdeen xilalka ka ilaaliya oo ay iyaga siiyeen. Waxa guri magaalada ka dhisan ee Harti leeyahay 80% waxaa la dhisay 2000 wixii ka dambeeyey. Waa nin sarkaal ah, waa nin taliyo saada, waa nin agaasime ah, waa nin waa filimada uun. Guriyaha way tirsanaayeen, guryaha ay uga dhisnaa 2000kii waa la garanayaa inta guryaha ay ku lahaayeen. Marka dad Maraykankii la helay waxa ka dhigay horta dowladda Somaliland. Annaga dowladda Somaliland haddaanu degaanka Cerigaabannahay waxba namay tarin. Gobolka Sanaag dadka dega ee isir ahaan Isaaq ka soo jeeda waxa weeyaan aakhiray u direen wixii ay xil lahaayeen. Dad aan ogolayn oo keligooda oo subeehiya ayaa wada qabsaday. Waxaa la gaadhsiiyey in taliyaha militariga iyo ka booliskaba laga dhigo si ma garanay mualafat alquluub loogu sameeyo, qalbiyadooda loo ilaaliyo oo aanay odhan Isaaq baa nacabudiyey. Waxaa la gaadhsiiyey agaasimayaasha intay leegyihiin in la siiyo. Waxaana jooga waa nin Dhahar ka yimi oo aan arigiisu daaqin degmada Cerigaabo iska daayo xitaa Badhan, iyo nin ka yimi meel Boosaaso u dhow ayaa laga wada dhigay taliyayaal, iyo mid sidii ninkii hore sheegayay Taleex ka yimi oo gobolka Nugaal ka yimi shishadiisa weliba. Markaa ma noqon doonto Maraykankii la helay oo dambe. Dib baanu u miyirsanay, waali dambe aqbali mayno. Cidda doonaysa inay heshiisiiso Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa xuduud leh. Idinku dowlad ahaana weligiinama idin heshiisiin, annagaa heshiinayna, annaga isnaqaana, annagaa 1994 u yeedhnay, annagaa meel kasta ugu tagnay, iyagaa noogu yimi, iyagaanu u tagnay, iyagaa noo yimi, saasaanu ku wadnay. Cuqaal baanu leenahay, salaadiin baanu leenahay. Masiirka Cerigaabo waxaa ka talinaya cidda degaanka ah. Laguma heshiinayo nin guri ka dhistay oo sida Hargeysa iyo Burco ah. Burco afar hudheel, shan hudheel bay kulahayn, lix hudheel meelaha waynu garanaynaa, oo dee matalan Andalus iyo hudheelkii kale Xudun iyo waa wada garanaysaan. Laakiin Cerigaabo hal hudheel bay weligood ka dhisteen, kaina Xaaji Nuur ku dhegsan. Marka maanta in la yidhaahdo Cerigaabaa lagu garnaqayaa horta cidna ka aqbali mayno. Waa in madaxa ciidanka madaniga ah ee dhaxanta u jooga iyo ninka lacag ku bixiyaana ka talinaya degaanka horta waa marka hore. Wixii siyaasiyana ee dowladda Somaliland kula hadlayso ay isku waafaqayaan Warsangeli iyo Dhulbahante waa issue kale. Waxa weeyaan Cerigaabo lagu qaban maayo. Haddii ay annaga rabaan inay guryahoodii iyo ay kusoo noqdaan daardaartoodii kuma haysano, laakiin waxay u joogayaan guryaha Burco uga dhisan. Berbere bar bay leeyihiin, Daarooloo dhan bay leeyihiin. Ma nin Hartiya oo le baad aragteen barh baanu leenahay Berbere oo calan baanu ka taagaynaa? Sababbay markaa taayada labadan guri uga taagi karaan. Madaxda markaa timi waynu soo dhaweyneynaa, ciidankaanu filaynaa inay u yimaadeen, tirakoomayaan, nidaaminayaan, maadaama aanu Somaliland annagu taabacsannahay oo shaqadoodii ay hore u gabeen aanu buuxinay. Wixii mushahar bayroon lagu darayo iyo wixii direesa iyo wixii tababara, laakiin ciidanku sidiisa ayuu ahaanaya. Annagaa iibsanay hubka, waanu sii xoojinaynaa, waanu sii shanjibaaraynaa. Xuduudka iyaguna waa Yube Harti, xaggan nimanka la yidhaahdo Dhulbahantena waa Fiqi Fuliye. Hadday kabriid soo tuuraan xitaa Fiqi Fuliye inaan la joogay way ogyihiin. Hoosaaso dambe uma baahnin. Dowladdu Cerigaabo Isaaq ishaye iyo shacab ishayaana ma jiro. Hadday la kulmayso suldaanka guud, Hargeysay kula kulmaysaa. Diyaarad ha u dirto, Hargeysa ha fadhiisato, Garowe ha yimaado, diyaarad ha ka soo raaco. Arrinta laga wada hadlayaana waa inay Somaliland only noqotaa. Heshiiska Isaaqa degan gobol Sanaag iyo Harti dantu waxay ugu jirtaa qof kastaa nabadgelyada waa rabaa. Midaanu anagu doonayno maaha keligayo, waxay ka imanaysaa iyaga iyo annaga. Dowladna kama iman karto, namana heshiisiin karto. Warku macad yahay, waayo dee ninka Ninka maanta kule waxaan ahay anigu maamul, dee la dhiilgareeye dowladiinu, laakiin annagu ma noqonayno dee sallaan laga dhigto waxaan dee micno lahayn iyo sidii hore nin Dhahar ka yimi oo aan dowladduba gaadhin.
Aad iyo aad.
Oo weligiiba aanay tegin dowladi, inaad tidhaahdaan Cerigaabaad ka tahay barasaab ku-xigeen iyo halkanaad ka tahay agaasime, aqbali mayno. Xitaa agaasime kama noqon karaan, qof ka noqon karaa ma jiro. Marka ay Somaliland noqdaan ee dhammaystir u qaataan, markaa waxa weeyaan waa qasab, dalku waa qasab ku marqaan weeye. Laakiin inta ka horeysa nin xambaarsan mabaadii kale Cerigaabo waa la baadhayaa. Hadduu ul sito, wallaahi yube inaanu soo dhaafayn oo aanu soo dhaafayn meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Waan ka baxay.
Waayahay, aad baan ku salaamaya. Absolute. Maya, sideedaas siday tahay weeyaan. War soo dhawaada. Labaraadow, soo dhawow. Labaraad kale, labaraad, qofka labaraad.
Waan salaamay ningarboodka halkaas saaran iyo shalay maray dhammaantiin. Horta waan salaamay shalow.
Waa qaada inaadeen.
Inaadeer, maya, horta raggu way dhameeyeen. Hal qodob un baa usoo galay qodobka niyow gobolku weliba degma Ceergaabo dee beelaheennan degan waynu dhiig baxnay dhaqaale dhan kastaba oo ciidamada madaniga la berber taagna oo aanu ku dhisanay niyow. Ta koobaad dee maanta madaxweyne ku-xigeenka nimankan gelbinayee wadaa, dee maanta horta ma ahayn maalin ay nabad ka hadlaan, waxay ahayd maalin ay dee gobolka degmada dhiig baxday inay horta dhiig joojin u sameeyaanoo wixii dhaqaale ee halkaa kaga burburay ee ay ku bixiyeen ciidankooda ee ay ku dhisteen. Dee sidaa reer galbeedka maalin meel yar gubatoba dhowr milyan lala garab cararayo ee loo garab taagan yahay sandaqadii yarada gubataba, dee waxay gobolku u gubteeyey horta ma garanaysaa inay dee gobolka dhiig joojin soo gaadhsiiyaan. Midda kalena dee saa raggu wada sheegeen, ciidanka haddii la qaramaynayo in halkooda bartooda lagu qarameeyo oo xuduudooda halkooda ay joogaan. Inta kale raggaa dhameeyey, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Inaadan aad iyo aad, aad iyo aad. May arrintaasi horta dee xaq baa lagu leeyaho. Waa run oo gobolka dee dhibaatooyin badan baa soo gaadhay. Waa run oo dee meeshan qax baa ka dhacay oo xitaa dee waxa weeye dad baa dee banaanada, maxaan ku dhahdaa, ciidamadii oo dee ay dadkii maxaan ku dhahdaa deegaamada dee ka tegay ee ka qaxay way ka tageen. Hadday ka tageen dee qolyahaasi waxa weeye maanta in la yidhahdo halkanaa laydinku soo dhaweynayaayoo shalay iyagaa dee iskoodu qaxayo dadkani dhibaatadana shalay iyagaa meesha iyagaa dhibaatada dadka meesha ka geystay. Maantana suuragalba horta dee maanta waxaana heshiis u dhacayn waxani beelaba isma hayaan oo dee hadda ta waxaa is hayaa xukuumadduna dee ha la hadasho, hadday la hadlayso iyadu meesha meelaha kula hadasho dee iyadoo ama erge kale ha u saarato hadday doonayso. Laakiin wixii deegaan haddii la yidhahdo halkan deegaankan iyo daabiyadana lagu wada hadlaya iyo dee waxaasi suuragal maaha oo dee suuragal maaha. Anigu shalay meeshan kama saarin, isagaa fadhiisan waaya, isagaa geesa kale la soo baxay, isagaa Somalilantan iyo waxanba isagaa diiday, isagaa halkaa u baxay. Dee adeer meeshaad u baxdaa kugu fillaato. Midda kale, Somaliland dhibaatooyinka taagan oo halka Doctor Yufla uu sheegee, weligeedba Somaliland intay jirtay dad baa xilalka layska siinaya meelaha Somaliland dhulkaa iska wareegaya baa lagu maslaxayay. Dee ma jirto Puntlandta halkaa ay wax xitaa hartigu wax ka dhisteen, wax la isku maslaxaa ma jirto, baryo weeyaan. Wallaahi kuwa noqday iyo bilaahi tala xildhibaanada $70 la siiyaa oo aad arkaysa qola ayaamihii qola Dhulbaanto halkaa kasoo noqoto tiri annagoo xildhibaana $70na la siiya, annagoo xildhibaanaha $70na la siinaya qaar oo Puntland la siinaya. Cid u joojisaa dee ma jirto. Ninkii Somaliland raba oo ay yidhahdaan waaba meesheenii oo waa harti ahaanoo waa kaasoo markay dee kaarkooda xoqdaanba cid baan Puntland laysugumaba joojiyo, laysugumaba joojiyo. Marka halkana Somaliland qof baa lagu soo maslaxayaa, loodhanaya xilkaasaa lagu siiyo, waa kaasee qaado oo Wuxuu usoo kordhinayana male, wuxuu u kordhinaya male. Marka iminka
Weliba shaluu maray oo dee waxaa lagu maslaxayaa waa waxa gobolka Sanaag ninka ku luus garaynaya, waxna waa adiga keligaa weeye.
Dee wixiina anaa waxay eeg, anaa dee waxay kaga lumayaanba dee runtii.
Aduun baa dulman ilaa iyo berigii, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan
Ha, marka waxa weeyaan war hadeerna war eeg Eeg hadeerna baashani waa weli waa curdin oo dee hadday shalay bay ahayd, shalay baa waxaanay ahayd.
Tuur hadda wallahi saasay ee lalahaa soo dhoweeye soo ya.
Horta bal muddo waqti ha gaadho.
Horta waa sidii tallaabe, waa inaad xaqiijiso, sow maaha?
Ha, waqti bay u baahan tahay, waqti ha gaadho oo waxa weeye horta halkaa ha laysku hayo. May ha la yidhaha, xataa hadday yidhaha haddaanu soo socnaa heshiis walba, may hadda diyaar uma nihinba waqtigan chance mama hayno, waayo dee iyagaa dhibaatada nimanka horta dee dhibka sameeyey. Laakiin mid baanba caqli gelayno, dee nimankan kaleba waxay wataan dabada ku waxaadhanayaan, dabada ku wataan system bay wataan. Markaa taad kuwanaanu heshiis la gelaynaa, kuwani kuwanay wataan waa remote, waa remote, waa remote. Markaa remoodadan laysku soo jiidayay ee xukuumaddu remoodadan laysku soo xidhayo, annagu waxaan maba doonayno totally. Annaga dhib waxaan ahay nagamaba soo gaadhayso. Miya xukuumaddu nagu qiimaysaa dhibaatada naga soo gaadha? Micid baa wax nagu, micid baa naga caawisa dhibaatada nagu soo gaadha oo dee dhibaatada nagu soo gaadha micid baa naga caawisa?
Damee xagga ganacsiga iyo xagga amnigaba maantaad ugu fiican tahay, soo ma ogid?
Waar imika waxa weeye Dee imika eeg hadeerto.
Ganacsigiina waa kan maydhkaaga furmay. Amnigaagiina maantuu ugu saxan yahay wallahi.
Eeg horta nin waliba haddeer.